Yaasiin Yare baastoolada saa laskaga soo galo, sirta saa loo saaray, sirta halkaa taala, halkaa laska baxo, kabarhkii baa haddaba la furay.
Kiyaad ku jirtay?
Kaan ku jiray laftiisa.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Kulanti waxaana wanaagsan asxaabta kala duwan ee naga daawanaya kanaalka Dayax Films. Waxay la joogaa oo dhinac fadhiya abwaan Mustafa Balasa oo markan markii xigay aad daawateen ama uu inoo soo tabiyey qisadii jacayl ee isaga ku dhacday. Haddaba isaga mar labaad baan u yeedhay oo barnaamijka marti igu yahay. Bal waxaan weydiin doonaa dadkii qisadii hore ka soo falceliyey, qaar baa moodayey iska xaraabaysi, mana awaal iyo wax abuuritaan la abuuray. Anigu waan ogahay intii kale ee u soo joogtay ee ka soo qeyb qaadatayna iyaguna waa ogyahay, laakiin dadka oo had iyo jeer commentiga qof walba dee say ula muuqato uu cabiray, waxay leeyihiin wuu qoslayayo, qosolkaas way soo qaateen, sheekada waa iska manaawaal way soo qaateen, kan iyo kan way soo qaateen. Bal hadda adiga, anigu horta see la jacaylkaa waan ogahay.
Horta aad iyo aad baan u salaamaya adiga Cabdiraxmaan iyo dhammaan daawadayaasha Dayax Films ku xidhan. Waxaan leeyahay mid dhaliilo oo idhaahdo wuu iska hadlaya warbeyntii iyo mid yidhaahdo, waxaan leeyahay aad buu mahadsantiin horta. Waayo waana karaamaysano daawashada oo quri horta waa karaamayn. Soomaalida waxay tahay nin durban qaatay ilaaq dalbaya. Nin walba horta annaga mobilkiisa ugu tagnay oo ma garanaysaa gurigiisa ku galay isagoo jooga, isagoo mobilkiisa ku hadlay ka dhex soo dhex baxnay, isagoo laabtiisa daawan horta ka soo dhex hadalnay. Bahdeena miidiyaha iyo bibaha suugaanta iyo abwaanadu iyo jilayaashuna horta isku beel baa maadaama aynu isku beelnahay. Dee waa saaxiib, waa saaxiibkaayo, waa saaxiibkayo wariye noqdo Cabdiraxmaan maanta u dhimato wuxuu kale kaale barnaamijkaa duube. Laakiin way mudan yihiin soo falcelinta daawadayaashu ay ka soo falceliyeen in looga jawaabo. Horta Cabdiraxmaan, saad sheegtay adiga iyo asxaab kaleba dee horta film barnaamijka horta goobjoog baa ka ahayd. Aniga Mustafa ahaana maadaama nin jilaay ahay oo riwaayada inta badan dee ugu badan waxa ugu badan ee media igu jira in riwaayado. Waa runoo sheekooyin aan sameeyey horta way jiraan, laakiin sheekadanu waa sheeko xaqaa'iqa. Waxa iyana aad u shaafiday intaan halka ku xusnay Khadre la oran jiro, iyana soo gashay oo si fiican uga faahfaahisay, comment kaga bixisay oo tidhi sheekada anaa goobjoog ka ahaa, oo qofkii garanaya garanaya ugu qorantay Mayse Maxamed marka ay ku soo gashay. Waad arki kartaa, waad ku caadi uga sheekay asxaab fara badan oo goobjoog xataa ka ahayd iyo qudhooda ka soo falcelinta. Way u daawadayaasha way u bayaamiyeen inay sheekadu had sheeka sax. Tan qosolka haddaynu keenno, horta dadku waxay ku dhahaan Mustafa iska farxaan moogtahayo. Muxuu la qiiroon waayey bay yidhaahdeen ee ugu badnaanta muxuu Mustafa la qiiroon ninka nin jacayl ku dhacayo meega. Dee waa runoo iminka dee jacaylku sheekadan sheeko cusub dee maaha, oo dee sheeko taagan dee maaha, laakiin wixii la oran jiray haddii inuu muruga jirto, inuun hadduu yacni dareen jiro, inuun hadduu jacayl cid taabto, sheekadaas waan soo qaadanay, waan soo jabnay oo 7 bilood iyo 8 bilood baan dad iyo bahalba ka tegey oo mar dhuubtay oo laygu yiri oo dadkiina oran karin mas jecel baa haya mushkiladda koobaad jacayl markuu ku dhaco. Markaa annagu muruge iyo aamusnaan iyo qiiro iyo hadliwaa iyo kelmadii dadku doondoonaya way horreysay.
qiiro iyo
Markaa dee jacaylkii imika wuxuu taagan yahay in inantiiba caruura leedahay, markaa saa aawadeed xaalad taagan maaha.
Anigu oon dee aad soo booqatay oo stuudioga aynu isku soo booqano dhataqlaha unbaa ku soo dhexdhacay, kadibna dee waxaan sii bararta ka sheekeeya sheekada.
Adigu Cabdiraxmaan ahaan waa ninka ku sheego, waxaan kuli waa saaxiibkayo dee media ka shaqaysta oo media u shaqeeya dee kamratito. Markaad soo boqotay horta dee layaab ma lihido. Anigu dee kamarda dee kamaag tagno waxa geelba koortiisa u baxda, geelba koortiisa u baxda. Marka horta kamarda waa koortayada. Marka horta asxaabta waxaan leeyahay sheekadaasu muruga hadday inuu jirto iyo hadday inuu jirto inuu hadda qof jacayl xanuunsado, dee waxaan ku farmasiyada lagu leeyahay ehelku yidhahdaan dee kale dhakhtarku geynayaba ayaaba dee horta soo maray. Markaa waxay ahayd murugo iyo taa meelu soo dhamaysanay dee. Laakiin maanta Waxay noqotay xaalad kala guuray dee noqotay. Marka haddii maalintii la wareysan lahaa waan ooyi lahaa malaynaya maanta. Ma qosol baad sheegaysaa ooyin baa laga meesha ayadaa ka dhici lahayd. Marka asxaabta waxaan leeyahay horta qof kastoo daawaday ama kasoo falceliyeyba aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogta waxaan leenahay Dayax Films ku xidhan aad iyo aad baan ka mahad celinayaa, sanoo karaamaysan noo qiimaysan.
Waay, taa dadka qancinteeda markaynu ka nimaadno, bal hadda sheekadu watii sheekadu inoo socotay wanigii suuraysanayna.
Sax. Sax, weli wareysiga waa noo socday.
Waay, jacaylkaa markii inantii la guursaday oo jacaylka halkaa aad kaga farxalatay, inan dambe sheekadeed iyo shukaansigeed ma gashay ama qof dambe xidhiir ma la samaysa ama dib ma iskugu dayda oo mise sidii unbaad uga xidhatay ama teedkaa weli kaa go'a?
Nin baa wuxuu yidhi intuu nin baa gabay tiriyo, wuxuu yidhi intaan anigu dheeldheel ku jiray reegiga dheereeye kuwan anigu dhaafdhaafayey wada dhaqaajiray gaari dhaman leeyahay intaan anigu dhala sheegay. Oo Cabdiraxmaanow waad og tahay oo abwaanadu jacaylka horta waa la saaxiib. Horta haba odhanin abwaanada jacayl, horta haba kala fogeynin. Waad og tahay abwaanada waaweyn oo dhan si jacaylka uga hadleen. Aad raawi waad og tahay jacayl dhigma lagu qoray gaari Allah naxariisto fad galbeed. Dee miyaan soo koobi karaya abwaanada si jacaylka uga hadleen? Dee horta jacaylkii muu tegine, inantuun baa la guursaday oo dee calaf baa jacayl dilay oo tegin. Jacaylkii wuu joogaa un dee, calaf baa ka yar xoog batay mooyaane. Dee weerar dambe iyo ololo dambe iyo weerar kale iyo kale weerar kale iyo weerar ku xigay iyo mid dhexe iyo mid kale, waayo maxaad oran lahayd adigu? Maxaad samayn lahayd horta? Bal adigu maxaad samayn lahayd haddii hawshakaas kugu dhacdo? Dee halkaas ka bilaabaysa.
Sagaal weerar baad geysid.
Dee waayo oo dee iyaguna duruufahooda kulley dee caqabadana kaasoo gaargaarayana kulley dee mad garanaysaa waayihiisa, laakiin.
Kan waan ogaayo jacaylka waan ogaayo waa kan jabkani kaa soo maray.
Ha.
Sagaalkaa weerareed geystay jabkii kugu xumaay kaa soo maray xumaa weli jab ma kaa soo raacay? Weliba anigu waxaan ogahayo dee mar haddaynu xogaan isku nahay sheeko
Sheekadii taliyaha.
Aad taliya cidina kugu dhashay.
Sheekadii ninka taliyaha gurigiisa. Horta sheekadaasu isigno yaro waxay halisa moogta qudheediyo habeen bay ahayd iyadu dee. Mahayn wax sii socsocday. Waxay Soomaalidu waxay tidahdaa ragna biyihiisu ka sheekeeya, dumarna baraarahooda.
dumarna
Dee aan beena dee waana rag baynu nahay inaan beena ka sheekayne. Oo dad daawadeyaasha cuna doonta inuu biyihiisa ka sheekeeyo. Dee waa lama huraane.
Waa lama hura.
Had iyo jeer ninku inan daba inan dhoof wax lala hadlayo ama reerkooda iska yar ladan yahay wax ka jecel. Qofka inan had iyo jeer habeenka jimcaha la yidhaha Soomaaliya Hargeysa aad baa looga sheekaysta. Tusaale ahaan ninta habeenkii libaax cunayo kale jimca yahay.
Berigii libaaxii Waaba la isku habaari jiray beri dhexaas libaaxina waraaracay.
Ha ha. Soo maad ogeyn? Imika dee tana waxaa soo baxday waxay berigaas beri la oran jiray guddiga wanaag faridii waxbaayo dad waxaa la mamnuucay siyaasadka waxaa la isugu yimaada maogta. Deetana inan aabaheedna sarkaal yahay oo dee ninka ciidamada hogaanada sare ciidanka militariga ka mid ah Somaliland, laakiin oog joogo isagu xaggaa bari ku maqan ayaan isbaranay. Deetana ilaa nin jacayl ka dalan kacay hore baan ahaayo dee hawl baan ku jiraaye, dee waniga weeraradaasaan ku jiraaye oo dee wuu balaa hawshu way ballaaran tahay, dhinacyo baa laga eegayaa. Deetana intaasaa walaal Mustafa aad baan dee meelaan waan kaa dadaawadan dee horta nin aan anigu dee bal iyago ran balkaan iswareysanoo waayey bagto waxaan ku xagan kuma waxay tiri adoo telefoonkan ka wada shaqo dhowr jeer suuqan soo mar soo hadda bagto waar gurigaygu kaalan. Kolkaasaan ku uri dee walaal gurigiinagu waa walaal bilaa laynagu walaal guriga bilaa laynagu leeyahay walaal guriga joogata walaal aniga joogo aniga aniga iyaabaa joogto santa TV-ga iska daawatahay honkii oo wuxuu yaalaayo TV-dana siyaasiyax baa yar telo hadii jeelaa watan Soomaalida siyaasadda lagu itixaamay dee maogta. Deetana fadhiga ayuu yeelaysaa iyabaa daawatadna kaasay tiri waa bal wayna markaa qolkan safarsano qolkii hurdado qolki weyno dee waa gurigii madaxa waad garanaysaa. Ayaa wuxuu isna leeyahay qolkii hurdada wuxuu leeyahay fadhi yaroo gaara. Marka maadaama kan TV-ga la daawanayo fadhigii kale Waad kale fadhigan halkan yaalla iska fadhiisane.
Halkii fadhiga TV lagu daawanay.
Waa qol weyn dee guri weyn dee guri madaxa waad garanaysaa. Show odaygiina intuu soo fasax qaatay Ayaa isagii iskaabkiisa gaadhigii soo wataaba, isagii iskaabkiisa jooga nagu soo dhow yihiinba.
Taliyihii dhammaa.
Taliyihii dhammaa. Fadhigii baan fadhiisanay.
Waay.
Anagoo halkiis kaga sheekaysanayna
Waay.
ayaa halkan dee dhow meel dee albaabku dee u xigtaba ayaa markaa guriga uu kala xidhnaa moogta, laba albaab yaro kala sokeeyo xub lahaayo, mid saas dee labada cushayn moogta maxay. Deetana halkan buu ka qufacay. Alla waa aababay tiri inta dee waa hore noqono, waa saraakiisha dee markaad aragtaad cararaysa hayaay oo dee no yaa aad dee tooreynaysa maaragta.
Waay.
Garbacastaa weeye. Deetana dee guri nin heerkaasi joogana nin baa jooga daaya duqsiga soo galaa 6 bilood la xidhaya. Iyo duqsiga iyo dee quraanjida soo dhex marta waa xadhigii dil.
6 bilood.
Haddee
Waay.
sheeg deetana diinta danda kabadh weyn halkan yaal dhulka firdooda oo halkaa taagan baan galay. Ta waxaan saas ka bixi doonaa moogta.
Waay.
Odayga haa abo, maxaa ku helay buu dareen yara qaaday.
Waay.
Meesha tulmicid waxaa la joogto dareen yara qaaday.
Waay.
Dhacdooyin kale sidhig, dhacdooyin kale kidiska marka soo qatan wallahi dhacday horta aad u yara adag baxayd moogta.
Waay.
Oo dee si xaaladdu noqon doonto ma ogan kartid.
Waay.
Guddi baasoo la oran jiray guddi qaar niman baa jiray barkaana xaafada ku wareegi jiray oo wixii seeska haas wanaag farida nin wanaag farida qaar aan ahayn baa yeelan jiray oo xaafaday wax la isku xiri jiray oo deetana la oran jiray ciddii sidaas iyo waxa lagu arka hala qabto, guryaha lagu sheekaysto.
Wanaag Waay.
Taana dareenkaana waanu qabno xasan haddii guriga idinku yimaado odaygu dee wuxuu waa ti gudud lagu sheekaysta guryaha, maxaad weydiinaysaa mar baas markaas yo waarooyada bul odaygii Yaasiin Yare.
Waay.
Baastoolada saa laskaga soo galo, sariirta saa loo saaray, sariirta halkaa taala.
Waay.
Halkaa la iska baxo, kabarhkii waa haddaba la furay.
Kiyaad ku jirtay?
Kaan ku jiray laftiisa.
Waay.
Marka halkaa isu fura laga firdadu leeyo gaar dumar dhex gala koodo weynoo halkan inta badan waxay keenan saxaadadiin iyo waa gabadha bahalis u dejiyo.
Waan garanay.
Adu 1200 wax la siiya dee maxaa isaga alaabtiisa dee hodhudhadiisa dee ragga marka la cadaadina la yidhahdaa soo iibi ka haddaad soo iibin wallahi ka tahay.
Ninka ka tegey.
Deetana dee nin ka tegey dee soo qabta inan dee inankii magaalada haystay.
Isaga ka hadlayo. Waay.
Waxay deetana kaligii markaan garkay inuu soo socdo ayaan intaan socday ayaan horta wixii meela taallay horta xagga iska soo xigtay, waxaan is leeyahay xagga shuxiga kuyuu u baahan.
Mariyo baana dhan soo riixay.
Maryo dhan xagga iska soo riixay.
Waay.
Kolba khamiis buu gashadaa, macawis waxbuu kala baxo, alaabtiisu la surana wuu suray. Guriga kabarku wuxuu leeyahay meel saa dhexda buu iga furan yaho dee naqaskay ku dhegi lahaaye, oo wuxuu leeyahay laba eero yaro la isku yeelan dharku markuu isku bataan maaragtay buu leeyaho ka neefsado intaas ilay ku yareen maamtiga. Halkii baan ku jiray, adigu maxay soo baxday, fadhiga laftiisuu fadhiista. Suldaan baasna waa u yimi oo inkaar qabaa, suldaan baasoo meel baas ka yimi.
Waay.
Oo markaa berigaasaa darajooyin mar dhexdood waxay darajooyinka aad loo bixiyo saraakiil dadna dheeraad gaashaan iyo wax loogu daray oo dadna intaasuu hambaliyadaas ugu rasuul hayo annaga waa dee rag darajada ka soo shaqeyda u ahaa. Halkiiba qaad lagu furta. Anigu garoon kabarkii baan ku jiraa.
Waay.
Gorahaas waa ilaa 7:40 meelaha. Ma hadli karo inta mobilkaygii iyo dibadda ula baxday.
Waay.
Inantii talaa ku jiqayana meel kanay taagantay.
Waay.
Oo waxay sare u qaadaa buu ka dhacaya.
Waay.
Oo dee mushkilad baa haysata.
Waay.
Oo dee waxaa ka fikiraysaa waxa dhici doona.
Maxay ku haysta tayada ka haysta ka badan?
Aniga horta wadnu iguma yaal dee, wadnu wuxuu leeyahay xuu xiinka xataa wuu xumbaynaya dhididka iga da'aya dee haddii bood lagu qoto waa laga dhaaminaya gariirka hadda soo socota.
Waay.
Ninkana odaygay aabbaana dhinaca iska yaqaaninoo dee marna weli hawlo dee rag iska hor iman, dee marna la isqabqabtay, mar la isqabteen ma magaranaysaa barnaamijka dhex mareen.
Waay.
Haa, odayga aabina waa ciidanka.
Waay.
Waayahay, sheekadii markay halkaa marayso Nimanka qaadkii baa la furta, halkii baa sheeka balaxda la guray, inta shaabay soo karisay, mid kale ma joogto, shaabay soo karisay. Haddaan mobil garaaci lahaa, waxaan isdhahdaa tow isaa ma carartaayo fidh ma tirahdaa oo muka dheeraynta baan soo qatanta laba ka waxaysu laba kugu dhufanayaa iyo nin kale uu dilayo iyo mid kale de iskaafkiina deerka horey joogaan oo haddaabad isaga dhaafto iskaafka ma dhaafi kartid.
Waay.
Waa bul.
Way kugu taala.
Waxaan xasuustay nin baa maalin maalmaha ka mid ah ayaa habeen anagoo aroos ka nimi ayaa qolo gaadho militariga baanu nimi. Deetan markaas sho meel halkan xaafadahan maaragtay aaggan taliska guud ka shisheeya baan saa soo marno. Halkan waxaan guri ku yaalla meeshan dahar leeyahay dadna meesha soo nala qabto show meel show xero ciidan baan show afka la galay.
Waay.
Deetana kelmaddan taa ka soo markaasuu nagu intuu naqabto nagu yidhi waanu danlayna halkaa fadhiista. Soo maxaad noolanaysa? Soo danawa boolis baad moodaysa? Anagu boolis ma nihine, annagu military baanu xun baanu dullaa. Kelmaddaas way ku saafgaraysato dee waa runtii oo ku dilaya hadduu markuu dhufto maray maxaad guri ka doontay?
Waar.
Magi toona dee melid tala igu jiq waxaan sameeya garan maayo. Cirka iyo dhulkuba saas mar waxaan saat mala kolegaas mala barkaad ku jirtaa u soconaya. Meeshu way kulusha, xaaladdu way igu adagtay, dhibaata haysata meesha. Habeenkaa jab baa i dhammaaday niyo.
Waay.
Habeenkaa isagaa jab baa i dhammaaday horta.
Waay.
Jab jacayl baan u bixiyey.
Waay.
Adigu qofba magac buu ku sheegaa hadda adigu waa exceeding ekeeg, waa exceeding moogtay, waa exceeding habeen dee dhacay moogtay.
Waay.
Oo isagu dee dhacdo weyn iyo laguma sheeg, laakiin waa waxyaaba kediska ku dhaca maaragtay weeyaan moogta.
Waay.
Filan waa iyo isku halay dhowr mid kale habeenka soo horeysan guriga waan ugu caadintan ugu sheekaysnano baan iska kala tagnay dee.
Waay.
Marka nabadgelyo badan oo lagu danseeya kala soco.
Waay.
Nabadgelyo badanna waa lagu danseegaa.
Waay.
Marka imikaba ragow guryaha isku tegin hooy, imikaba ragow guryaha. Adigana waan kuu sheegayaa.
Waay.
Wallahi guryaha halis cadeen.
Waay.
Way de garba melid.
Waay.
Gar iyo garabshatoona dee melid dee waxaa tahay dee tuug waxadaya kama dhacdid.
Waay.
Waar waxay hal kugu daalin halkiiba horta jab baa igu dhammaaday. Marba xaalad baa igu soo dhacda. Adigu goor 12kii oo dhowdhowa. Hadda waa sideeddii saacadan inaan isku xidhay albaabka ugu yaraan meelaha. Waa 4 saacadood oo dhowdhow.
Waay.
Waan daalay. Kor haddaan fadhiistana albaabkaa soo furmaya. Tiirsaa kolba lug baan laabaya.
Waay.
Kolba lug baan laabaya. Sidaan dee aanan dee demu odhan.
Waay.
Xaalad baa halkaa igu dhamaatay. Nin dee god lagu riday oo kale.
Waay.
Xaaladdan wax isbedeli doonto garan maysid.
Waay.
Marma waxaan ku fikiray hadhow markuu seexdo. Dee ma seexanaya nin qayle. Gidga caw cadaynaya.
Nin military iyo askarina maba seexdo.
Nin military Maba seexdaa lagaa yidhi.
Isagoo indhaha kala haysta.
Maxamed Yari wuu soo jeedaa ilaa caawa.
Waay.
Gaadhkiina halkaasay fadhiyaan.
Waay.
Laakiin waxaan ku fikirayaa mar intuu yaro kaco dee ama suuligii wax yaro galo.
Dee dhacaan.
Xun dee dhacaan.
Had sii
Baad mili qoran doontaa. Baa niyadda dee ugu sheekaynaya beentaa dee.
Waay.
Baa niyadda kolba markay xaalad kula waxbaad niyadda ku dhisataa moogta.
Waay.
Waa khayri doontaa ma maqashay kelimada waa khayraysaa. Waa niyadda ku dhiso. Waxba hal kugu daaline ayaa suldaankii uu damcay yidhi waar waan iska tegaya haddaba waan carraabayaa. Oo nin gaarigana meel fog baan ka yarkan waa carraabay markiisa waa xidhay dee balkaalay qaadalka soo dhigna waar bal qaada suldaanka.
Waay.
Hebel iyo hebel iyo darawalkii iyo iskaafkii.
Waay.
Iswada raaco walba meel heblaan meeshan waan garanayna. Cashayana iga soo qaada.
Waay.
Markay saa baxeen inantii sir haween lagama dumarku waa dee waa kaarta midhan moogta. Kaarta midhan wey dumarku.
Waay.
Jaanis inta ka faa'iidaysto intay albaabka tagtabay waxay qayla bahal qaylaa ka qaaday oo dahayaa weliga dumarku inay qaylaan la qayleen man mooday.
Waay.
Anigii baa xataa yaabayba oo carari kaaray ka hor carari kaaray ninka.
Waay.
Odaygiiba deg deg u boodo baxay. Naa waa maxay, naa waa baastoolad qaatay.
Waay.
Dibadda u baxay, alla waa tuug, alla waa tuug bay tiri moogta.
Waay.
In deg deg halkan baastoolad waa booday. Dee wixii dee miiska saarnaa dee wuu hubaysan yahay odaygu. Waxaa wuu hubaysan yahay. Ayaay. Baa halkan saarsaaran.
Waay.
Marka kuwii lagu dilay waa moogta dee koo mid ka mid ah taas kugu dhufan doona, taas kugu dhufan doona markuu ku dilayo.
Waay.
Xaalad markuu bootidu boodaan ka daba booday aniguna.
Waay.
Intii ka faa'iidaystay.
Waay.
Halkaasoo kale kujada ka soo jeedaan galay kujadii.
Waay.
Biryaha hoostooda maarata ayaan galay.
Waay.
Ka daranoo hadduu xataa markaa arki lahaa wuxuu naa waa kan, waa kan, waa kan, waa kan.
Waa adigu ku dhufan lahaa.
Dibadda u booday.
Waay.
Hadda nin madaxa oo dee magaraysa yaa ninka halkan uga hadlaya, yaa ii soo diray talo, ninka talo, yaa waa nin og waxaas, ujeeddo kalaa jirta meesha, waxbuu durba canjeedo kaloo gashaday ninka.
Waay.
Naa naga ta waxba madarag markii dambe ku naay dee adiguna naaba waad waalan tahay, ordoo naga fadhiiso, suqulkiisa iska gal qamso.
Waay.
Intaan saa uga baxa oon kabeero dacsaa cagta u geliyey baan saa ku wallahi inaan xataa dib soo eegin anta dee nin af libaax galay oo sidaa looga soo jiiday oo kol soo baxday, kol gacan la soo saaray, kama dhacde.
Oo ilaahay. Waay.
Saasaan ku yidhi.
Waay.
Horta sibidho isku dinkaari habeenkaa igala kulma, laakiin dhibaato kaloo jacaylka iga soo gaadhay intii ma jirto.
Waay.
Dee xaaladuna waa wacan yihiin.
Waay.
Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Inanta baaska dhalay ma isku doontay?
Ha ka yaabin, yaa ag maraya foodho foodho markay tilaabaa ku dhahdaa runtaa baa muxuu qabtaa horta?
Waay.
Ilaa waan bay la culi, waan bay leeyihin yaa yubtay karaa waa joy ma berigaa dabadeed ku dhacee no
Libaax inaan aqoon baa lax karta.
Run baa dee inaad wanaagsan dee, ilaan dadka meel lama sheegay.
Waay, haddaba daawadayaal, sheekadaas waxaan jecelahay inay idinka yaabisay, idinka qoostisay. Waxaa laga yaabaa qofku marka uu dee uu waayaha soo joogo marba waxba uu la soo darsayo, wax ku soo dhacayaan.
Ha, dee waxna ka xiin badan yahay dee, run baa dee wanaagsane. Abwaanaduna dee iyo maarata dadka maarata jilaayaduna Wax ka orod badan dee la socda hadda.
Ka orod badan. Kowdhe ninba jabki laga yaabaa in badan inay daawanaysa iyaga laftarkooda in jawaab noocani ay ku soo dhacaan.
Way jiraan Boqolaal.
Haddaba Mustafa Balasa waa nin jilaaya, waa nin abwaana, waa nin dhinacyo fara badan. Bal waxaan doonayaa si aan laba idinka laftarkiina intii aan garanayn aan isku barano oon isu kin baro, in uu mid iyo laba uu inaga xasuusiyo bal hadda waxyaabaha ama riwaayadaha noqoto ama filimada uu sameeyo.
Horta riwaayado badan dee horta imika tirin kari maayo dadka tiriye.
Waay.
Riwaayadaha dadku weydiy waxaa ka mid ah Tihinaasahoo kale.
Waay.
Oo ay Dayax Films lafteeda duubtay.
Waay.
Dayax Films ay duubeen sii baahisay baa jiray.
Waay. Waay.
Riwaayaddaas waxay ahayd gabadhaa biyo ku qoysanin. Deetana waxay oranaysaa kan dharka kaa bedele, labaduba waa daacad, laakiin dee nin haasa ayaa marsiinaya, ninkan waa daacad, adaan kuu dhiibay. Deetana anigu ugu yimi ninkii gurigii kaga bedelayso. Deetana waa kii dee wixii ogaday dee ninku sagaal jeer dhaceen maxabadda ka daba riday xataa.
Waay.
Mid yaroo xataa internetka isticmaalaya wani xabad dul mariyey.
Waay. Waay.
Casriyaddana waxbay waashay moogtahay oo dad badan. Markaa sheekadaasu waxay ahayd sheeko horta waxay ka dhacday magaalada Burcay ka dhacday.
Waay.
Markaan waxay dhacday maalin jimcaha oo had iyo jeer marka jimcaha maaragtay waa kuwa dumaxa reeruhu dharka maydha.
Waay.
Markaa habli inan reer dharka iska maydhanaya islaanta ku tiri inanteedii roon marka hooyo biyahan dabadda inaga quban.
Waay.
Bahaldigii bay ham ku siisay oday yar halkan iska maraya.
Waay.
Inkaari kugu dhacday, inkaari ku leelin, hooyana waa hooyo buu de hooyana waa beere.
Waay.
Isagu tiri allo yaaba allaadeer habaarka da, allaadeer habaarka da, ilmaa yar habaarka da hoo kano kii Maxamed yaro halkan suran. Maxamed yarna markaa soo maranaya odayga reerka lahaadee. Way siisa naasa naintaasaa daga tahay laba iyo waa gabadh 10 carruur dhashay. Naa ninkan aad khamiiska waxay dareer kula haystaa waxaan marsiiyaa la waayo.
Waay.
Xataa salaada ma loogu yidhi markii dambe reerkii san reerkoo burburin de oo loogu qanciyo ninkii naa khamiiskayga ninkan maxayaa siiyey.
Waay.
Horta sheekadaas taas ahayd.
Waay.
Midda kale taana midda kale markaa aniga sheekada ka sameeyey moogta. Marka dadku horta inay igu dhahdaan Mustafa sheekooyinka waad samaysay, sheekooyin badan dee horta sameeyey way jirtaa oo sheekooyin baa iyana jira moogta.
Waay. Waay.
Waxaa ka mid ah sheekada la dhahaa iyana 0.5 jacaylo kaloon iyana sameeyey anigu.
Waay.
0.5 jacayl waxay ka hadlaysaa haddii jira watan saadka la isku diray moogta. Markaa jacaylkii baan ka dhigayaa, jacaylkii waa tan imika new siyaabo yar khaldan loo adeegsado moogta. Marka tan waxay odhanaysay belaan musikooliyo bad baan galay maalin dhaweyd sawtan 0.5 jacayl sidii beri beed u diray, sidii beri beed. Markaa telefoonka soo saartay waxaad ni 50 senti oo jacayl taa yar u diray moogta.
Waay. Gebigeedaba.
Gebigeedaba.
Kutasti jacayl.
50 senti oo jacayl aan ninku bakhaylsanaya tiro Baariis ku nool iyo wadnaha beerkii wadnaha baashiisii halkaa beer ku qabsaday.
Waay.
Waxay noqotay besti. Dhakhtarka Baariis weyn ayaa la dhigay beeshinkii paracetamol ku muday.
Markay soo baraarugtay haddana soo biisi tiri, bakeeri mugi ayaan haddana boosta ugu diray. Waa jacaylkii bakeeri mugi. Waxay tiri buuxin waa. Waxaan diray baaldi kale. Intii waan ku kordhiyey.
Waay, baaldi baad dartay.
Baaldi baan haddana diray. Waxay tiri bakhaylsanaa wiilka kani, badweynta jacayl maxaad ka soo dari baaldida, waar baaldi, waar booyada soo kaxee. Ninaan baystayn ba haynin ma diri kara booyadee. Berihii bulshadoo dhan intaan baloog saaray baan intaan baxsadaan bigro waxaan galay buurahaa. Saxaafaddu waa bere, waxay booqdeen yartii. BBC da baa la waxay barnaamijyo aada u culus ayay bartii ku diyaariyeen. Intay buunbuuniyeen bay weliba sii baahiyeen. Labadii beelood sare waanigii yar dee beelahoodii layeeyartii waa besteed inay baxdaa waa u halis. Bartaa noo dhiga magti. Bilayskii baa la wacay. Barta waxaa la yidhi ninkii baxsayee soo helay. Birmadkii baa lay dalbaday. Ayadaasay baxsadeen. Buuraha kama leexdayaan, kaymaha way ka boodayaan, bohosha way jiidhayaanoo baabuur adag bay wataan. Intaan baxsadaan bigiri Islaam bul yar haysataan baqbeeno, Islaam yar haysataan intaan berberkeeda galay baqbeena isa soo waxoogaa ku baraarayo sigaan arkay soo bidh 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 aa tiri, welibana waa booliska. Halkii baan balow ku idhi, burcaan orodkii ku galay. Qaylaan qaylaan ana bawda guray. Hayaay hayaa hayaay tolaay reer Burco dhammaan isu soo baxaay, hayaay booliiska iga rida. Libaaxyadii reer Burcana intay isku soo baxeen bakooradii qaatoo booliiska way iga ridiyeen. Halkii ku baraarayo boqorra iyo boqorray soo booqdo salaad dee aduu sheegtay yarka ilaabayaa. Adigu horta halkaasay sheekada ku dhamaanaysa. Waxaan la dhahaa 0.5 jacayl. Markaa sheekooyinkaan sameynayay, horta sheekooyinka qaarna waan sameeyaa, qaar waa riwaayado, qaarna dee ragna jabkiisu ka sheekeeyaa, dumarna badhaadhahoodii. Markaa markii dee waxay ku dhacayna dee waa inaad soo geliso, waa waajib. Markaa dee kole waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba daawadayaasha Dayax Films oon leeyahay meel aad joogtaanba waa mahadsantihiin. Cis iyo karaamaan idin haynaa inaan barnaamijyo iyo mar walba idinka qabtirno diyaar baanu idin leenahay. Dhaliishiina iyo toosintiina iyo tilmaantiinuna waa muhim.
Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Dee waxaan idinkaga tegaynaa waa sidaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.